Lichtsteiner.
Kubad markaasi madaxayd madax oo halis Dybala! Pablo Dybala!
Lichtsteiner.
Gooli waxba 1-0 Juventus Arena. Dybala gooli waxba.
Lichtsteiner.
Look at the hold-up play here from Mario Mandzukic. He moves in closer to goal. The ball into him.
Lichtsteiner.
Waxaa u malaysaa in Juventus ay ka jawaabayso kulamadii u dambeeyey oo kooxda la hadal hayay in ay guuldarooyin iyo sidoo kale
Lichtsteiner.
One almost
In horyaalka dalka Talyaaniga laga dhigo 21 kooxood, hase ahaatee isla xilligii xigay waa laga bedelay oo laba kooxood ayaa lagu soo reebay. Oh, Higuain! Juventus ayaa dhalisay goolkeedii labaad. Gonzalo Higuain ayaana markaan fanaanadiisa ku tushay.
Lazio nil.
Terrific ball sent in from Juan Cuadrado. Higuain just gets the step in between the two Lazio center backs. And it's De Vrij that he's able to get in front of. The ball is absolutely tremendous, though, here from Cuadrado. No one's closing him down. All the space in the world. As Radu was focused on Lichtsteiner. And then Higuain here just making the run right in front of De Vrij.
Pirlo kadib waxaa u malaysaa in Juventus ay ka jawaabayso kulamadii u dambeeyey oo kooxda la hadal hayay in ay guuldarooyin iyo sidoo kale. Pjanic waa xidiga lagu magacaabo Dybala ayaa gool dhaliyey kubaddaas, hase ahaatee waxaa diiday garsooraha.